Soo dhalanaya waxa weeyaan, walaalkii dhoweyd wuxuu sheegay Shabaab markuu ka hadlayay si yaab leh. Anigu waxaan ku jiraa dadka Shabaabka xoog uga hadlaa. Shabaab wadaaddaa dhalay. Shabaab wadaad baa dhalay. Wadaadna ma odhan kara ma dhalin. Waxaa la rabaa inuu wadaadku u cudur daarto shacibka Soomaaliga oo idhaahdo: "Wadaad baa kuwan dhalay. Wadaaduu ma dhashay mise ma dhalin?" Su'aal wey waadixa. Waa inaa carruurta laisku sheego wey. Shabaab fikir bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin: qaala fulaan, qaala callaan, qaala fulaan iyo callaan. Yaa u dhigay? Adaa u dhigay, adaa u sheegay, adaa ku yidhi, adaa u soo raray. Madhab waddanka ka jirin adaa keenay, fiqhi aan waddanka ka jirin adaa keenay, dhaqan aan waddanka ka jirin adaa keenay, hab aan waddanka ka jirin adaa keenay. Adduunka waxaa dhahda baraarug islaamiya oo ka dhacay. Suudaan baraarug islaamiya ka dhacay, laakiin waa baraarug suudaaniya. Baraaruga islaamiga ee Soomaaliya ka dhacay muxuu u noqon waaya baraarug Soomaaliyeed, u noqday baraarug Khaliija? Su-aal soo maaha. Maxaan Khaliijka ugu egnahay? Maxaa Soomaali u noqon waaya anoo muslina oo qurux badan oo Soomaaliya oo gabadhu ay dirici ay ku xijaabato, ayna ku xijaaban wax la duldhigo oo kale oo maarata meelka laga keena garanayn, oo wadaadku uu dharka Afghanistan xidho oo mar dharka Sacuudiga xidho? Muxuu ka dhigay waxaas? Diinba waxaas waxa anna kaa abuurnay, anna kaa dhalay. Wadaadku waa inuu saa idhahdo.